Maalin wanaagsan saaxiibadan hawada ka saaxiibnay. Waa markan wararkii warbixinadii ugu xiisaha xamaasada badnaadaan oo kale Siraac Media ka daawo jirteen. Waxaa ka mid ah xaaladii ugu dambeysay doorashada Puntland iyo khudbadihii musharaxiinta, khatar ammaan oo ku wajahan Muqdisho, baaritaano ka socday ciidamada heegan la geliyey, duqo Muqdisho oo bahdiil lagu hayo iyo shakhsiyaad uu xilalka ka qaada oo weli sii shaqaynaya. Qodobadaas iyo qodobo kale idiin qarinaya aad ku daawan doontaan barnaamijkeena hadduu ebeed.
Subscribe saar, gambaleelkarkana furo si aad u hesho warar wixii ku dhaafay ama waxa minidkaa dhacaya.
Xaalad cabsi ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir, kadib markii laga war helay in gaadiidka qaraxyo ay magaalada soo galeen. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay heleen xog ah inay xalay gaari nooca raaxada ah uu soo galay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu soo diyaariyey waxyaabaha qarxa, taasina ay keentay inay feejignaan galaan ciidamada ammaanka. Baaritaanad adag ayaa ka socda degmooyinka ku hareereysan madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka qayb qaadanaya ciidamada booliska AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa baaritaanada ugu adag waxay ka wadaan hareeraha madaxtooyada, gaar ahaan degmada Boondheere ilaa Taallada Daljirka Dahsoon iyo xarumo kale, halkaasi oo gaadiidka halhal loogu baarayo. Qabanqaabo ku aadan doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland ayaa ka soconaysa magaalada Garowe, taasi oo la filayo inay dhacdo maalinta Britoole. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta qorshahoodu uu yahay inay dhegaystaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne iyo ku-xigeenadooda, kuwaasi oo soo bandhigaya waxqabadkooda u qorshaysan kadib guushooda doorashada. Gelinkii dambe ee shalay ayaa lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta, iyada oo xubnaha guddiga doorashada Puntland ay shaaciyeen musharaxiinta isku diiwaangeliyey in ay tartamaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa wajahaya culaysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya shakhsiyaad awood ku leh dowladda dhexdeeda. Wareegtooyinka uu soo saaray Injineer Yariisow ayaa u muuqda kuwa aan dhaqan gelin, kadib markii uu shakhsiyaad uu xilka ka qaaday ay weli sii shaqaynayaan degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye Yariisow ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, laakiin waxaa kadib uu ka laabtay xilka qaadistaasi, waxaana taasi caddeyn u ah in weli gudoomiyaha degmada uu weli sii shaqaynayo. Sidoo kale gudoomiye Yariisow ayaa gebi ahaanba iska diiday in uu u magacaabay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, islamarkaana oo xilka ka qaaday gudoomiyihii hore ee degmadaasi. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in gudoomiyaha gobolka Banaadir ay yaraatay awooddii maamul uu lahaa, waxaana awoodda ugu badan leh gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka. Ilo xoog ogaal oo u dhow dhow gudoomiyaha gobolka ayaa sheegaya in Injineer Yariisow uu beeniyey inuu xilka ka qaaday gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, islamarkaana uu magacaabay Ismaaciil Oranjo oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta.